Waxaad horta og tihiin in golaheenna wakiilada, khaasatan weliba xildhibaanada aynu doorannay, iyadoo maalin dhoweyto fasax la galo, Boorama loo soo baxayo oo reerahoogii oo nabad ay imanayaan, ayay shir jaraa'id qabteen oo yidhahdeen: Boorama iyo gobolka Awdal baannu u baxaynaa, la tashi baannu u baxaynaa. Waa mudanayaal la doortay, gobolkay matalaan, qarankao dhan bay matalaan, xaq bay u leeyihiin inay dadkooga ka hadlaan hadday dhibaata haysato. Laakiin waa goorma? Dee markay fasax inoogu imanayaan ama ay soo qayilaan tegayaan, inayna qaldaan maaha oo ina idhaahdaan waxa weye gobolkii Awdal baanu tegaynaa, la tashi baanu la tegaynaa. Waar qayil baad u timid, dee la tashi uma, goluhuna fasax buu ku jiraa. Gobolkana waxaa ka mas'uula badhasaabkaa ka mas'uula. Ninka mudana ah ee badhasaabka iyo maayarka ballan aan ka qabsanna, adeer, sharcigu ma dhigaya anigoo afhayeekii Kulmiya intaan golaha wakiilada galo een kamarad aan qaato inaan kolba xafiis intaan ku qabtaan idhaa Cabdirasaaq Khaliif xafiiskiisii uu xidhan yahay. Dee xaq layguma laha. Laakiin waxaa habboon inaan ballan ka qabsado, aan u tego, si mas'uuliyadeed aan u dhaqmo. Markaa ninka xildhibaanee gobolka intuu yimaada xafiis aanu ballan ku lahayn kamarad la tega, xaq waxa lagu leeyahay askariga ilaalinaya in loo dhiibo, darajadu doona ha sito. Dadkana in la qalda maaha. Adeer, ninkii shalay u ooyayey Muuse Biixi 2017-kii inuu madaxweyne noqdo, inuu maantana kugu horcaayo, adigay nusqaan kugu tahay. Ninkaaga ba waxbartay waxa weeye, adeer, ooy ama ha ooyin, meelaha ka ooy, laakiin caqligayga ha caayin inaad tiraahdo xaq baa lagugu leeyahay. Shalay buu Muuse saaray, wuxuu ina lahaa waa madaxweyne hoggaamin leh, Ilaahay baa ku asturay, maantana uu kuu caayaya. Dee caqligaagu caayaya. Adeer, anigu aan arkay iska tegdhe, meelahaagaa ka oyidhe. Markaa taana waxa weeye dad waxbartaad tihiin, gobolka aqoonta laynagu tiriyaa, in layni qalda maaha. Markaa nin kale waxa weeye madaxweynahani dalka ma wadi karayo, xukuumaddana way fashilantay. Arrinta Laascaanood ka socota waa arrin nabadgelyo, arrin cid kastaana ka hadli karta maaha. Dadkaasi nabadgelyay u ooman yihiin. Booramaynu caawa halkaa ku fadhino oo aynu nabad ku hoyanayno, oo qof caawa maskaxdiisa ay ku soo dhacaysaa intiinaa aanu jirin nabad maad ku hoyani mise ku hoyan maysid ma jirto. Qof kasta maskaxdiisa kuma soo dhacaysa aqalkaagii nabadgelyo darre maad tegaysaa. Waa alxamdulilah. Qofka Laascaanoodna 3da galabnimo ayuu hoydaa. Xaq miyuuna u lahay nabadda Boorama taalla in lala raadiyo? Adeer, waxa weeye marka ninka xildhibaana intii Boorama yimaada kale Laascaanood xasuuq baa ka socda ee golaha wakiilada ka tirsan, Boorama nabadday haysatay, Hargeysa haysatay, Burco haysatay, Ceerigaaba haysatay, xaq u leedahay in nabad ay noqotona xukuumaddaa ka mas'uula, xildhibaanna kama mas'uulaha, xisbina kama mas'uulaha.